Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa u furay tababar ku saabsan xeerka kastamada ee xeer lambar 73/2016 howlwadeennada waaxda kastamada ee gobolada iyo degmooyinka, kaasi oo la doonayo in kor loogu qaado heerka fahamka ee xeerkan ee shaqaalaha kastamada si ay iskula jaan qaadaan cashuur bixiyaha iyo howlwadeennada kastamada. Tababarkan oo socon doono muddo 3 maalmooda waxaa ka qayb qaadanaya 40 xubnood oo ka kala socday gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimayaasha waaxyaha kastamada Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda shuruucda Maxamed Ismaaciil iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, waxaanay ka warrameen muhiimadda tababarkan.
Waxaa la isku baraarujinayaa xeerka kastamada iyo dabaqaadda sharciga cashuuraha, gaar ahaan waaxda kastamada. Tababarkan wuxuu ku dhashay daraasad lagu sameeyey heerka aqooneed ee shaqaalaha waaxda kastamadu ay u leeyihiin xeerka kastamada, xeer 73. Waxaa ka soo baxday in la baraarujiyo, isla markaana ciddii ku liidata ay kor u qaado aqoonteeda.
Aqoon badan halkan laydinku bari maayo, laakiin waxaa laydinka rabaa shaqadaa qabataan iyo waxa xeerkan ah ku yaallaa ma iswaafaqsan yihiin oo qodobkii inaa u baadhaan oo eegtaan.
Sidaynu ognahay, tababarada shaqaalaha wuxuu doonaba ha noqdo, markaa wuxuu wax weyn ku soo kordhiyaa waxna ka beddelaa hawsha ay qabanayaan. Waxaynu u xil saarannahay adeegga dadweynaha, macaamiisha iyo soo dhowayntooda iyo la macaamilka wanaagsan si aynu uga qaadno canshuurta loo baahan yahay. Waa laga maarmaan in nidaamkii loo marayey iyo sharcigii loo marayey aynu aqoon u leenahay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo furay tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoonta ay halkan ka kasbadaan ay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Waxa lagama maarmaan ah inaynu xeerkaas si fiican aynu u fahamno, lafagur iyo dood wanaagsan aynu uga samayno. Waananu ku faraxsannahay in garyaqaanka ay maanta la daadihin doonaan maalmaha soo socda rag runtii khuburo ku ah goobaha shaqada sida baahida xeerkani ay u jirto. Waxa kale oo aynu doonaynaa tiimka maanta tababaradan qaataa inay noqdaan wakiilada kastamada ay ka yimaadeen u qaabilsan fahamka iyo dabaqaadda xeerka.